Qorshihii ugu abaabulnaay sidoo kalena ugu xoogga badnaay ayaa ka soconaya Muqdisho ilaa iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qorshahani waxaa lagu gon leeyahay sidii loo difaaci lahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta mar kale ku celiyey in Israa'iil uu dalka uga difaaci doonaan xoog ama xeelad midii ay doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa waa uu cadyahay. Dhowaan magaalada Laascaanood waxaa gaari doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Halkaasi waxaa laga hirgelinayaa, sida aan xogta ku helnay, qeybta 26aad ee ciidanka xoogga dalka, iyadoona qorshihii iyo abaabulkii ugu dambeeyey oo ka soconayo xilligan magaalada Laascaanood sidii halkaasi loo geyni lahay cutubyo ka mid a ciidanka xoogga dalka, markii ugu horreysana ay qeyb uga noqon lahaayeen ciidanka difaacaya xuduudaha dalka kuna sugan deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Marka laga soo tago in dhowaan dowladda Soomaaliya ay ciidamada federaalka ka hirgelisay deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, qaybo badan oo ka midana maanta ay ku sugan yihiin. Ila daawo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale si kulul ugu celiyey in Israa'iil ay dalka awood, xoog, xeelad wixii ay doonaanba ay uga difaaci doonaan ama wixii ay la gasho xaaladdu ay uga difaaci doonaan.
Oo dhan waxaan u isticmaalaynaa Israa'iil meeshaas inaanay degin. Wax dan ah oo ummadda Soomaaliyeed ugu jira ma jiraan, wax dan ah oo degaankaasi ugu jira ma jiraan, wax dan ah oo gobolkan Geeska Afrika ugu jira ma jiraan, iyo muxuu ahay badda Cadmeed iyo badda Cas intii ka dhex.
Waayahay, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tiro ka dhowr jeer ayuu ku celiyey in midnimada dalka ay tahay mid aanan laga kaftami doonin, balse xilligan dowladda Soomaaliya ayaa wada qorshe kale oo weyn oo la isku dayayo haddii Israa'iil ay isku daydo inay awood military ku farageliso Somaliland in ay dowladda Soomaaliya ay ka bixi doonto jawaab cad. Waxaa la helay markii ugu horreysay xog tilmaamaysa in qeybta 26aad ee ciidanka xoogga dalka saldhigooda laga dhisi doono deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Hore ayaa loo dhagax dhigay saldhiggaasi, xilliganna ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku wajahan deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, isagoo halkaasi dhowaan gaari doona. Wufuud iyo wifdi hordhaco ah ra-isul wasaaraha ayaana gaaray magaalada Laascanood. Mashruucan fulintiisa ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la warinaya inuu halkaasi u tegayo, iyadoona dhowaan halkaasi uu gaaray taliyaha lugta ciidanka xoogga dalka oo uu ku sugaya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dhowaan ayuuna ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka, sidaan xogta ku helnay, iyagana ay gaari doonaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda Soomaaliya ayaana ku celcelisay in midnimada dalka si weyn loo ilaali doono, iyadoo sheegtay in deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay yihiin halka ugu mudan ee laga xoojin doono xuduudaha qeybo ka mid a dalka oo weliba muhiima, maadaama deegaanadaasi ay si weyn u xigaan goobo istaraatiijiya oo ay suurtagal tahay in gumaystaha Israa'iil oo ka soo galo dalka Soomaaliya qayb ka mid a.
Waxaan leeyahay kuwa doonaya inay shacabka niyad jebiyaan, xukun doonidu yaana idin gaarsiinin inaad Soomaaliya ku sifaysaan inay tahay dad liita oo go'aan gaari karin, waxba aan qabsan karin, meel aan mari karin. Mar walba inaad ku sifayso waa liidanaa, hubka ma ilaasho karno, deynta iskama waxay karno, ma maamulo karno, lacagteena ma ka dhici karno, siyaasaddeena gudaheena kuma heshiin karno, ee hanaloo yeero dibadda, hanalaga waco, hanala war hanala iyo maalin walba inaan ku hadaaqna sax maaha. Maanta way ka wanaagsan tahay midii aad. Waxaan leeyahay nimanka odayaasha siyaasiyiinta ah ee sheeganaya inay mucaarad yihiin, ama marka qaarkoodna diida mucaarad kale inuu jiro xataa. War dalkan dad badanaa jooga, ra'yiyaa la wada leeyahay, adiga keligaa ma ayd maya, anaga mucaarad annaga le abis, dowladda annaga le nala hadli kartaa, cid kale lama hadli karto. War saan si ma aha. Waxaan leeyahay dadkeennu ha isweydiiyaan farqiga u dhexeeya Soomaaliyadii shalay ee odayaasha maanta mucaaradka ahi ay xukumayeen iyo Soomaaliyada maanta. Ha laysku fiiriyo, dib ha loo eego. Maanta waxaanu dib u soo ceshanaynaa haybaddii dowladnimada, amnigii, dimuqraadiyaddii iyo sumcaddii caalamiga ah caalamka aan ku lahayn. Taariikh wanaagsan ayaan qoraynaa maanta. Nimankaas odayaasha waxaan leeyahay, Soomaaliyada maanta ma aha Soomaaliya shalay ama aad madaxweynaha ka ahayd ku-meel gaarka ah, ama aad ka ahayd madaxweynaha, ama aad ka ahayd wasiirka.
Ama aad ka ahayd ra'iisul wasaaraha, maanta ma aha Soomaaliya. Maanta Soomaaliyada taagan waa ka duwan tahay Soomaaliyadaas. Maanta Soomaaliyada ma aha aan joognaa, ma aha Soomaaliyadii siyaasiyiinta inta guryaha loogu dhaco, dadkooda guryaha ku jira lagu laayo, ee haddana marka la laayo dadkooda meydka laga dhowra loo diiday, dulka lagu aasay ma aha. Maanta qof kastaa afkiisa xor u yahay. Jasiiro tag, hoteel kala tag, barxadda soo istaag, intaba aadan amniga shacabka aadan wax u dhimaynin oo aadan qora la cararaynin, xoraad tahay. Horena waa u sheegnay, maantana waa ku celinaya, xildhibaanada sharaftalena inay ogaadaan aan rabaa. Banaanbaxaa furan, isu imaatanaa furan, talaa furan, hadalaa furan. Hadal qof uu ka xanaaqo ama ka caroodo maxaa ugu daran? Midka asaga lagu caayo, soo maaha? Maalin kastaa jidka naloo taagan yahay, wax aan muxuu ahay ka waxaynayna malaha. Laakiin qorayaan soo qaadanayaa, dadkaan khalkhal gelinaynaa, waa eryeynaa, dadkaan qaxinaynaa, waa muujinaynaa inaan maxaan ku idhahdaye sharcigu awoodda qoray qaadashada iyo haddiiba waxa lagu fulinayo awoodda qoray wax ku fulinta sharciga dowladdu siiye bes. Sharcigaana tilmaamaya dowladda lafteedu sida ay rabta maaha sida ay u dhaqangelayso. Waana iska ilaalinaa inaanan loo baahan marna in aanan siyaasadda aanay noqonin mid qoray daba socdo. Ayaan dhaweyto maanta maalin dhaweyd ka hadlayaan arkay masawirka Xasan Sheekh oo lasoo qalqalloociyo, qorda mishaaraa lagu ilaalinaya. Darbiyadaas ku dhegso, laga fuji maayo xataa. Xasan Sheekh oo qalqalloocan derbigaas ku dhegso haddaad doonto, laga soo ha laga fujiyo daanyeerka la dhihi maayo xataa. War waxaan rabnaa dadkeenna muddo dheera afka laga hayo, maalin dictator military iyo waxay afka ka hayaan, maalin oo warlord afka ka hayo, maalin ay argagixis afka ka hayso. Dadkeenna afkiisu waa furan yahay. Laakiin xadiidka rasuulka calayh isalaatu wasalaam muxuu ahaa? Haddaad hadlayso dheh wax wanaagsan, wax wanaagsan oo tira, haddaadan haynina iska aamus. Laakiin jidka soo istaag, fawaaxishta hadda muxuu ahay ka socoto internetka iyo meelaha qaarkood maarata. Waxaan rabaa marka, waxaan ugu baaqayaa dhammaan xoogaga siyaasadeed ee dalka in ay ku tartamaan aragti, barnaamij siyaasadeed oo qoran oo dadka Soomaaliyeed akhrin karaan, arki karaan. Waxaan rabaa in ay ku tartamaan ra'yi cusub, ra'yi ka duwan midka annaga dowladda aan ahayn qabno. Waxaa u furan ra'yiga dowladda inay taageeraan, ay yidhahdeen kan waa fiican yahay, markaana intaa la wado. Waxaa u furan inay yidhahdaan dowladda intaana waa ku taageersanahay, intaana waa ku diidannahay. Waxaa u furan inay yidhahdaan waxa dowladdu ay wado dhan waa diidannahay, kanaan rabnaa bedelkiisa in oo maxaan ku rahaa lagu bedelo. Laakiin waxa ka soo haraaya waxa waaye waa wax aad iyo aad u dhib badan. Waxaan leeyahay ha ku tartamina curyaaminta hay'adaha qaranka, ha ku tartamina burburinta kalsoonida shacabka, ha ku tartamina marin habaabinta bulshada iyo u adeegidda yani dana shisheeye oo aan mar walba sheegno. Qaran kasta oo guulaysta wuxuu leeyahay muxaafid iyo mucaarid, laakiin waxaa mideeya waa hal mabda: in Soomaaliya ay ka weyn tahay qof kasta, xisbi kasta iyo dana kastoo gaar ah. Waxaa ka weyn Soomaaliya. Mabda'aasi hana mideeyo. Markaan saas Soomaaliya u weyneyno, waxaan go'aansanay wixii Soomaaliya anfacaya inaan ka shaqayno, wixii Soomaaliya aan anfacayna cid kastoo kale ay anfacayaan aan dhahna raalli ahaada. Mudanayaal iyo marwooyin, inta aanan soo gunaanadin khudbadayda, waxaan idinka mahad celinayaa shaqadii baaxadda lahayd ee aad qabateen toddobadii kalfadhi ee kalfadhigan ka horreeyey. Waxaan idinka mahad celinayaa dulqaadkiinnii, waxaan idinka mahad celinayaa dadaalkiinnii, waxaan idinka mahad celinayaa maalmo badan oo aad u hurteen gudashada waajibaadkiina qaran, wakhti badan iyo duruufo adag iyo dana aad lahaydeen oo aad ka joogteen ama aad ka hakateen. Waxaan idinka mahad celinayaa doodihii adkaa ee aad isku dulqaadateen, isdhegaysateen, markii dambena aad go'aamiseen. Waxaan idinka mahad celinayaa inaad mar kasta ilaaliseen in go'aanka ugu dambaysta ah lagu gaaro gudaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, waxaan Alla subxaanahu wa tacaala ka baryayaa in uu guud ahaan Inagu garab galo gudashada waajibkeenna, inuu xoojiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, in Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay cagaheeda ku istaagto, inuuna waafajiyo Ilaahay cadaalad, wadajir, horumar iyo dowladnimo waarta. Waxaan idinku boorinayaa inaad sii wadaan mas-uuliyadda weyn ee aad u haysaan ummadda Soomaaliyeed, kana dhigtaan kalfadhiga sideedaad iyo kuwa idiin harsanba kuwa lagu xasuusto go'aanada dhaxalgalka ah ee sharci tayo leh iyo xaqiijinta. Haddaba oo fursadda ugu dambeysa waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto kalfadhigan inaan u hambalyeeyo oo aan bogaadiyo shacabka Puntland ee u dabaaldegay sanad guurada 28aad maalintii dhaweyto. Waxaan leeyahay shacabow, hambalyo, waxaad ka shaqayseen. Shacabkaasi waxay u dulqaateen wax badan, waxayna ka shaqeeyeen wanaag. Waxaan rajaynaynaa kuwii nabad ku sii waara, horumar sii hiigsada, dowladnimadana qaybta weyn ee ay ku leeyihiin ka soo muuqata haddii aan yira. Waxaan rabaa mar kale inaan si rasmi ah aan ugu dhawaaqo kalfadhigii sideedaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa.